Waa dhismaha masjidka Dacwa oo ku yaala xaafadda Damaley ee degmada Afgooye, kaas oo loo baahday in dib loo dhiso si dayactir iyo ballaarin loogu sameeyo. Dhismaha masjidka oo qorshuhu uu ahaa in uu dhowaan bilowdo ayaa iminka la hakiyey, kaas oo ku dhow in gebi ahaanba la joojiyo, sababtoo ah waxaan weli la helin qarashkii lagu qiimeeyey in uu ku bixi karo dhismaha masjidka. Dhulka uu masjidku ku fadhiyo waa 12 lagu dhuftay 12, waxayna shirkadda dhismaha ee Midnimo ay u naqshadaysay in laga dhigo G+1, yacnii qayb hoose iyo qayb kore, si markiiba uu jamaaco badan u qaado. Hawsha dhismaha masjidka hadba heerka iyo marxaladda ay marayso waxaad kala socon kartaa halkan, islamarkaana ka heli kartaa wixii faahfaahin ah si aad ugu deeqdid wixii tabarucaad ah oo ku aadan dhismaha masjid.
Beytka Ilaahay aan xoog iyo xoolo aan gashanno, wax walba oo masaajidkan as u baahan yahay Ilaahay inuu soo adeejiyo ayaan muslimiinta Ilaahayna uga baryaynaa, muslimiinta uga baryaynaa meel kasta ay joogaan. Horena waa loo sheegay, haddana waa sheegaynaa. Waa u jeediin masaajidkan asoon waxba meel u oolin, waxbana gacan looga haynin ayaa la dumiyey. Dad walaal ah xooggooda gashtoo dumiyey.
Qaala Allahu tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waxaan jecelnahay beedka Ilaahay oo maanta hadda dayacan inaan xoog aan gelino. Hanti ma haysan, xoogga inaan la diyaarnahay. Dad oo hanti gelina Ilaahay ana hana siiyo. Dad hanti geliyahana waa jiraa, laakiin masi badna. Laakiin wax weyn oo beriga xoog leh oo na caawino, beedka Ilaahay caamin oo soo caabiyo, Allah na siiyo. Waxaan idinka sugaynaa muslimiinta oo na maqlaaya, akhyaarta meesha u taagan. Ma u taagna beenbeen iyo turufu turufu uma taagna, dar Ilaahay darti masaajidka u taagan yihiin. Ninkii Ilaahay wax oo inaa wax u dhihi wax kusoo darsaay hana soo caawino, beedka Ilaahay caawino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.